Maanta dee Muse Turtur, ilaa u naxariistee, ma noola. Dadkani dadkii ay ka dhasheena sharafta lahaa, amarow, aabbayaasheen iyo awooyadeen magacoogii ha caayin. Odayada qabriga maanta hadday ka hadlayaan way kula soo hadli lahaayeen. Awdal State waxaa samaystay dumar baa sameeyey, dumar baa samaystay oo taawo jooga, ay habareerta ugu horeysa Safiya Tusmo, oo raggooga intay isku suur u soo xidheen u soo toleen ku yidhi: "Warba raggan Facebookyada iyo aaladahan laga hadlaya ka hadlaya ee doodaya dhan kaga biira." Xitaa Gadabursiga raggiisu intuu soo kacay magacan iyo waxaan ma samaysan. Waa dumar waxa soo kakabay ee koodharka u soo tolay oo Kanada soo kaxeeyey, ay Safiya Tusma ka mid tahay. Markaasaadna leedahay Ciise iyo Gadabursi baa wada samaystay. Dee ma googoradaad la xidhanaysaa dumarka markaa, amaro? Dumarka Gadabursi googoradooda ha kuu soo saaraanoo ha kuu xidhaan. Dee hadalladii aad shalay ku hadlaysay dib kuugu garaacaan TikTokon ka arkaa. Shalay war hadalkaa daba imanaya lama idhaahdo. Shalay kii lahaabaa tahay dhulka inuu Ciise leeyahay runta ka sheegay. Maantana waxaad doonaysaa dhulkii aad shalay lahayd inuu Ciise leeyahay aad ummadda Soomaaliyeed ka raadid baa lagu yidhi. Ciise iyo Gadabursi baa wada Zaylac iyo Lughaya, nin walba qoobad buu leeyahay. Waa kaa kiinii ugu dambeeyey, odayadiinii ugu dambeeyey waa ninka intaa leegay Amare eedadii ugu xiga ee siduu hadlaya. Ilaahay bay nagu dhaarshiyey. Daawada siduu hadlaya suga. Hadaad moodaysaan inaan been ka sheegayo, ilo dhegeysta, waa kane, ilo dhegeysta.
Soomaali waa idin salaamaya. Intiinii dhegaysatay shalay waxaan sheegay in Batuun
Ina Batuun inaa hadasho fiican.
ay khatar ku jiraan. Markaan saansaanta iyo aflagaadada iyo cayda iyo hanjabaadda meesha ka socota arkay, waxaan dareemay inaan reer aan reerkaa ahayni meeshan ku noolaan karayn, waxbana ayna u oolin. Arrinkii aan sheegayay xalay buu dhacay. Qoladii Gabooye xalay baa lagu soo duulay, guryaha ayaa loogu daatay. Tiim ka yimid Gabiley oo Musabixi reerkiisa ayaa u daatay, boqorkoodii ugu weynaa madaxa digada laga dhigay. Arrinkaasi Soomaali buu u yaallaa. Reerkaas sidii loogu gurban lahaa waa wax iyaga keligood khuseeye maahayn, wax damiirka iyo soomaalinimada iyo dhiigga iyo islaamnimada khuseeyo wey inaan u gurmanaa reerkaas meeshaa lagu xasuuqay. Waxaa kaloon ka codsanaynaa Xasan Sheekh, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo Madaxweyne Mustafa Cagjar inay arrinkaa soo farageliyaan oo reerkaa loo gurmado, iyo ururada samafalka, ururada xuquuqal insaanka u dooda.
Qandaraas caadi.
Waxaan oo la ogeysiiyo oo ha loo sheego in meeshani xasuuq ka jiro oo dad halkan degan beeshii ay la deganaayeen xasuuqayso. Halkan haddeed inay deganaadaanna ma dhici karayso, waayo layskuma aamini karayo, meeshii xero reer leeyahay noqotay. Waxaa kaloo jira Muuse Biixi kabihii uu ka soo qaatay Gooja Cadde, kabihii gacmaha ku soo qaatay wuxuu dhigtay gobolka Awdal. Awdal sida loo soo dhaweeyey waad arkayseen ee loo horyaacay. Xoolaa loo qalayaa, waa loo niikinayaa, waa loo ciyaarayaa, waad aragteen. Koox dhan baa daba socota oo u ciyaaraysa. Markuu dhaqaaqa way dhaqaaqayaan, markuu hadlo way hadlayaan, markuu fadhiisto way fadhiisanayaan. Dhibaatada haysato waad aragta, kuwa horgalayaasha la yidhaha kuwa dayuusiinta ee la socda dadkoodii ninkii xasuuqaya dhibaateynayay sacabka u tumaayo, waad arkaysaa dhibaatada laftooda haysata. Oo waa inay iska dhaadhiciyaan inay daacad u yihiin mujrimkani dadka xasuuqa. Waxaa dhacday in dumarkii, hooyooyinkii Boorama la xasuuqo oo jeelka lagu guro.
Maxaa naga galay anaga?
Oo askartuqa qabato oo timaha aadan la yidhahdo saydiisti baa jira oo wixii xun ku farxa oo waxa wanaagsan ku farxin ayaa jira. Saydiisti baa la yidhahdaa.
Soo ma ogid?
Dukaanada Amsterdam ku yaalla amba Rome ku yaalla amba Berlin amba New York ku yaalla, waxaa jira dukaano jeedal iibiya. Jeedalkaasi ragga iyo dumarku way iibsadaan, midba ka kalula dhaca kalala dhaco. Oday ka baxay Boorama ilaa iyo Saylac, dadku waxay u eegyihiin dadkii la odhan jiray filin la odhan jiray, magaciisii maxay ahayd?
Fompir.
Maxay ahayd? Back to Future.
Anaa nii sheegay, inigaa maqlaya. Adeer, Saylac iyo Lughaya hadday qori qaadanayso iyo hadday xaqooga doonanayso, ragga aad la hadlaysa ina Cumar baa dulmoo diiday inaa ceel loo qodo, inaa iskuul loo dhiso. Ninkan Muuse Bixiyeed haysatidna ninkii ku ballamiyey, Soomaalida waxay tidhahdaa labadii dad u heshiisaayey dar Alle u culloobeen. Shalay toole masaakiintayda u heshiiyeen.
Inaa cashuur laga qaado, inaa adhigooga la cashuuro, inaa sidii dad, sidii xoolaha ninka ri wataay ee Jabuuti u tallaabaya, rida u shaqay, ridaa ka soo iibsanaya, inaa la cashuuro. Inuu Cumar buu ahaa wixii ku ballamiyey iyo ilma adeeradeen, odayadan adeeradaya in adeer Amarow raggaad sheegayso, raggii gume maanta markay culloobeen, annagu inaan way culloobeen maanta u walaalooba ma odhanayno. Halkiin bay noo wada joogaan labaduba. Awdal Isteedaad sheegaysidna dumar baa samaystay Gedabursiya oo raggooga koostiinna u soo tolaye. Boorame haddaad la xoraynayso orod, waa kuwan dumarkoogii sidaa u hadlaya. Amare, raggaad u doodayso waa kuwan dumarkoogii, ila dhegayso, anaa ku dhegaysiinaye, dhegayso dumarkoogii maxay yidhahdeen. Ii suga. Kana ila dhegayso, waatan habreertaa ooyeysa, habreertaa dhegayso.
War waa iga codsi. Miyaanu noogu hadhi gobolka Awdal wax nin sheegta oo magaca Gadabuursi sheegtaa yaanu Awdal ku hadhin, ha raacayna Biixi.
Awdal dad baa leh.
Doonaha idinku buuxsaday, idin korkoryaa iyo idin gowrgowracayaaba raaca dulliga haw dulliga keli jirin. Waxaan maqlaya maanta xildhibaan Maydhanoole, dadka reer Awdal ba u taalla, annaga nooma taalla, idinka idiin taalla, idinka idiin taallaa. Tan baa tidhaahdi waad ka noqotid, takalaa tidhaahdi waad ka noqotid. Doorasho ma galayno haddii xisbiyadii sidaa la yidhi, ururadii la furi waayo, doorasho ma galayno. Cishadii dambana waad soo kala badisay, hebelba soo saare, xisbi hebel soo saare, xisbi hebel saare. Gurdaraaca ruux kugu yaqaan geesi kuma mooda baa layidhi. Gurdaraaciinii gudaafadiina iyaa laga dhaqaaqinaya. War wax jira ma hidina, xildhibaanana ma hidina, odayana ma hidina, aqlina ma hidina, dhallinyarna ma lihidina, aqoon-yahana ma lihidine. Intaan idin dhalay baan idinku khasaaray oo intaan idinla dhalanaan idinku khasaaray. Aabbayaasha iyo odayaal kama dambaynine, inta kaa dambaysana waa gudaafadii qushaashay. Raacayna Biix ha nooga hadhina. Ilaahay haddaad taqaanina ha noogu soo hadhina gobolka. Nadhaafa, idinma arki kareen, nadhaafa. Waxay noqotay haweenka reer haweenka Gadabuursay noqotay naaxishaada. Waxaana durmaanka la tumaysiin anuma garanaya 34 sannadood baraha saaxada siyaasadda raggeennaa ka ciyaara doorka haweenka. Haween baa lagu yaqaanay. Maanta raggee inankeeni hebel iyo reerkii hebel baa maanta isa soo sharaxoon soo saaraya. Haa, dumar baa lagu yaqaanay. Tii iyagaa sameeya imika, iyagaa sameeyo, xisbi hebel soo saara, hebel hebel soo saara, kii kale, kii kale oo maxay kan u salaami waaye oo kana salaamaya, ayayayayaya, iyagaa ka shaqeeya. Naaxishooda guryaha idin deeqaan. Booskeenii raggeennaa fadhiya, inaga meeliya noogama bannaana. Xishooda, guryihiina ku ekaada. Waar idinkuna naga raaca. Mudaharaadkuna wuxuu sheegaan jirin xawayaan nadhaafa. Waxay tihiin baa la ogaaday. Ka bilaabanta maantana qabiilka Gadabuursi la yidhaahdaa wax jira maaha. Waa baki oy hal wada gasho iyuu seexday oo durmaanka ugu tumayseen. Ninkii aad baki ka soo saarteenna waa kaa khasaare, dulli, xawayaan, ragaan cod lahayn, ragaan lahayn xasaanad oon xildhibaan iyo xildhibaan agjoog midna ahayn.
Hayaa mare, waxaan ku weydiiyey, habarartaa wataasi lo iyo diraca la xidho waa lagaa keri waaye dhulka Ciisaha inay iyaduna Awdal tiraahdo. Adeer, been baad isku sheegteen Gadabuursow. Awdal Zaylac baa la oranayay. Shalay toole ninkii wareejiyey isaguma wareejin kara ee Awdal kala qaybiye meelna Salal yidhi ee dixdii Salal u bixiyey abtigaabuu ahaa. Maxaa la idhahdaa? Rayaale. Maatan waxay yidhahdeen Rayaala Ciise soo guro oo qaxooti bay Ciise ku yihiin Awdal. Maya ka qaxooti ka dhigi kara? Ciise qaxooti noqon maayo, ka qaxooti noqon doona oo Awbarre tegi doona sidoodii. Ciise dhul ballaaran buu leeyahay. Hadday xabaddu dhacdana Itoobiya oo dhan oo laynaysa ayuu Ciise qaxooti noqon waayey. Itoobiya oo laynaysa oo magacan fareed loo wato hayado ha adduunka oo usoo gurmanaya Ciise maad aragteen? Ciise qabiil maaha, dawaa qaran. Dhul buu leeyahay ballaadhan uu awlaadda iyo maxasta geysto. Nimankan qoobadda ku xidhan eed Amarow 24-ka saacadood leedahay Awdal baan xoraynaynaa, Booramay leeyihiin, may Boorama xoraystaan. Waa kuwa dumarkoogii. Raggaad doonayso inaad Ciise u dagaalamo waan diidnay dee. Haddaan annagu Isaaq isdilayno iyo haddaan heshiinayno annagaa kala xisaabtamayna. Laakiin reer shalay toole SLM baan ahayn baa tiri. Iyakuna waxay haayeen, maxaa la dhahdaa, waa kuwii la socday, maxaa la dhahdaa, Siyaad Barre, waa kuwii sheeganayay, maxaa la dhahdaa, Mareexaan sidee baan nahay, Mareexaan sidee ayaan nahay annaguna, ilmo Bin Axmed baan noqonnay. Siyaasaddu saaxiibnimo dhow ma leh. Meeshaan danteenna ka aragno ayaan galnaa annagu. Hadba qolaan qoolaaliya, hadba qolaan qoorta u ridaa ma nihin annagu haddaan Ciisan nahay.
Qabiiladana ma necbin Soomaaliyeed. Reerkan xigdiga iyo xumaantu ka buuxo. Shalay toole markii Muuse Biixi Saylac Etoobiyan, Lughaya Etoobiyan siiyey iyo Zaylac iyo Guban uu lahaa, odayadii geeloogii adhigoogu daaqaya tolka ahaa ee Cabdiraxmaan Ceeleeye ee Muuse Biixi la hadlayey ee xukuumaddiisa la hadlayey, Gadabuurse waa kuwii macawista qorasafaysta soo wada xidhay ee intaa baaburo lagu soo guray Boorame intaa laga keenay badda xeebta fadhiistay ee noo soo jawaabayey. Waa adigii arkayay 90 jirkoogii sida gambeerta intuu soo tibcaday, xitaa habaryartaa iyo naaskii ka xishoo garan waayeen. Gunta guntu dhashay ee laangaabka ah ayaad doonaysaa inaad dhalfada u salaaxdo ood annaga naga iibisa miya? Ood annaga naga iibisa ayaad doonaysaa miya? Nagama iibinaysa. Soo tuurtuurayaane, please, waxaan iga codsanayaa intaa ii sameeya, inta wanaagga jecel. Anu lacag kuma qaato, inigaanan xaqiina u hadlayaa. Maxaa la dhahdaa, xiniyaaga xaan kusoo fadhiistay, cadow kastaan meesha usoo fadhiistay. Anu waan karayay sidiinna. War haddaad inigu cabsoonaysiin, anu Ilaahay baan ka cabsoodaa. Baalka ii sheergaray laygana ii saara, intaama niga hela. Haddaan intaa niga waayana, wallaahi inigay nii taallaa. Anu lacaga kuma qaato, dhaqaalana meeshan kama doonayo, dhaqaalo umaan soo fariisan. Amaray noqotay xishoo. Awdal, Saylac, Lughaya State meeshii ugu horreysay markaan wax samaysanaba waxbay soo samaystaan. Maxaa nagu daba xidhay? Xin iyo xaasid ka buuxiyey yaka. Meeshaaba Xamar laga aqoonsan yahay. Ina Cabib waad garanaysaa. Maxaa la dhahdaayey, antiigii Muqdisho lala tegeyna taabay Soomaali aqoonsan tahay oo Muqdisho laga aqoonsaday. Iyaka waa lagu diiday. Ma maantay Ciisaha walaala noqdeen? Ma maantay dhulka wada yeesheen? Ama rawxisho cimri raagi ceeb laguma sabootiye. Odaygan bay noqotay ina maxaa adeerkaya ee booliska haystana. Waar wax isku fala, rag waaweyn baa tihiine, waad ceebowdeene. Cabdilla Gadiida waad ceebowdeene. Orda oo bir xidha inaad dhulkiina iibisiin. Odaygaasina islaanta Gadabuursiya sariirta kuu jiifta baad dhulka nin kastoo islaan habeen la seexdayba ma dhulka Ciisuu siinayaa? Waa ragga dhaxalkii ilmahooga iibinaya ayaa tale u dhiibateen. Ciiso, aad baan idiin salaamaya. Guul iyo gobonimo. Sii sheergareeya.